Waxaa xalayta la jabsaday xafiiska khasnajiga TV-ga qaranka. Halkaas saaka markaan soo galay 7dii oo waxla, waxaanu imi xafiiskaas oo jaban oo inantii khasnajiga ahaa qaylinayso ay leedahay xalay baa la jabsaday. Maxaan ku rahdaay xafiiskaygii lacag 5,900,000na waa laga qaatay. Waxaan u yeedhnay CID da iyo taliyaha ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdillaahi Fadal Iimaan. Waxaana socota baadhis oo cid alle ciddii wasaaradda xalayta joogtay ku socota.